Saaxiibkaygii qaaliga ahaa Ibraahim Ismaaciil Sugule, Ilaahay how naxariistee, taariikhdiisii iyo buuggiisii oo caawa xafladan aynu joognaa. Waxa weeye, marka hore marka la maqlo Sooraan, dadku waxay u qaadan jireen qof qura, laakiin wuxuu ahaa shan qof oo isku jira. Waanaan idiin caddaynaya inuu shan qof ahaa oo mid walba muhiimad gaara uu ka watay. Shantaa qof ma maqasheen? Lix haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Ninkii labaad buu ahaa ee shan haloo u wada gaar ahaa gocanayaa mooyi. Lamber 1 wuxuu ahaa nin abwaana oo abqariya oo hal abuura oo midhaha sameeya. Dee gabayadiisii waa wada xasuusantiin baan u malaynaya. Allah yow magaalada maxaa wax isu muuqmuuqda, nin maqaaxi haystiya maxaa dumar ismaagaya, kuwa qaadka miisiya maxaa maqal isweydaartay. Taasiba waa gabay. Waayahay, ta labaad wuxuu ahaa nin heesa oo codka ku jira Maxamed Saleebaanka la sheego haddii la barbar dhigo baruu dhaafinayay ee wuu heesi waaye. Waana ka wada markhaatiirtiyo isagoo heesaya waa aragtay maan u malaynaya. Allah u naxariistee. Sacab, sacab, sacab. Bar saddexaad, halkaas waa kala laba qof iyo kala laba shaqo labadaa aan sheegay. Ta saddexaad wuxuu ahaa nin laxamaystaa oo hees kastoo loo keeno laxamka uu saari jiray, oo laxamka weliba wuxuu ahaa kuwii hore ayuu weliba saari jiray ugu khatarsanaa. Taasina waa qaybta saddexaad. Qaybta afraad wuxuu ahaa nin jilaaya oo adduunyada jilaayada aan ku arkay aan weligeed aan ku arag, waayo hal sikin ayuu wejigiisa wuxuu ka muujinayaa cadho iyo farxad. Markaasaad yaabaysaa somaysa, waar miyuu waalaya mise uu miyir qabaa sababka iminka cadhaysnaa. Ta shanaad wuxuu ahaa nin mukhrija oo wax allaala wuxuu had iyo jeer marka barnaamijyada la samaynaayo qof isku xidha haddii la waayo silsila, af Soomaaliga waxaa lagu dhahdaa silsilad. Wuxuu ahaa qof wax mukhrija oo wax silsiladeeya oo wuxuu isku xidho siduu isugu xidhay aad la yaabayso. Taasina waa professional gaara oo dad gaara baa barta oo waa shaqo gaara. Shantaa qaybood buu isku hayay. Ilaahay ha u naxariistee. Waayahay, wuxuu ahaa saaxiibkaygii koowaad. Wuxuu ahaa nin saaxiiba salaada. Wuxuu ahaa nin qabyaaladda neceb. 5 sano annagoo saaxiibuba maalinta dambe wuxuu igu yidhi, waarkaalay Jawaanow, aduu meel Cumar ahayn. Markaasaan ku yidhi, mehe meyi. Qabyaaladda halkaasuu ka jooga iyo dadka barashadiisa iyo reeraha. Waayahay, intaa waxa raacda wuxuu ahaa nin markuu galabtii ay noqoto naxariistaa ku soo degi jirtay. Nin baa maalin nala fadhiistay, cabbaar markuu nala qayalay oo aan ka tegey ayuu ninkii wuxuu ku yidhi, anigo xaafadaydii baa wax ka sii ahaynoo bilaa raashin bay ahayd. Intuu saa weegoo naxay buu yidhi, isna lacag ma hayow, ina mari. Reerkiisiiyo hurdabu intuu dusha kaga handaraamay ayuu kijadii galoo bariiskiibu u mis iyo daqiiqdii iyo sokortii wixii. Markaasuu haddana markuu saa buu yidhi, waar maryahaaba iga xune. Markaasuu siisu gurigiisii buu galoo afar shaar iyo afar surwaal buu usoo saaray. Nin qiirooda oo dadka baahida ku qiirooda oo sida islaamka ma xubtana lagu nin dabeecad wanaagsan oo dadka aanay isdiidin oo farxaana oo mar walba iska qoslaya oo Ilaahay u siciida buu ahaa. Allah u naxariistee.